Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuh. Mudanayaal iyo marwooyin, meel walba oo dunida daafaheeda nagala socotaan, waxaa la soo gaadhay haddii aad nooga barateen inaanu hawada idiin soo marino war wixii naga soo gaadhay deegaanka, dalka iyo daafaha caalamka, oo si toosa ugala socotaan telefishinka caalamiga Nabad TV, xaruntiisa dhexe uu ku leeyahay magaalada Jigjiga. Warka waxaa idinla socodsiinaya, haddii ee baraalli ka ahaado, anigoo ah Cabdixakiin Maxamuud Muuse, Cabdixakiin Rijaal. Qodobada aad ku daawan doontaan kuwooda ugu doorka roonna waxaa ka mid a: maxaad kala socotaa lahjada duubaha ee ay ku hadlaan bulshada Soomaaliyeed ee degtaa jiinka Webi Shabeelle? Warbixin ayaanu idiinka haynaa. Magaalada Jigjiga ee caasimada deegaanka Soomaalida waxaa muddooyinkii ugu dambeeyey ku tarmeeyey shirkadaha kala gedisan ee ka qayb qaadanaya ilaha horumarineed ee deegaanka. Waxaa madasha shirarka ee xafiiska ra-iisul wasaaraha dalka uga furmay kulanka shanaad ee labada gole ee baarlamaanka dalka iyo golaha federeeshinka Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Federaalka Itoobiya. Ra-iisul wasaaraha dowladda federaalka Soomaaliya, Injineer Roble, ayaa amiirka iyo shacabka dalka Kuweyt gaadhsiiyey dhambaalka tacsida ah ee dowladda iyo shacabka Soomaaliyeed. Khubarada caafimaadka ayaa su-aal iska weydiinaya go-aanka uu madaxweyne Trump uga soo baxay isbitaalkii lagu daweynayay si uu u salaamo taageerayaashiisa ku sugan banaanka hore ee cusbitaalka. Haddaa odayaal, qodobadaasi waa kuwa ugu doorka roon le warkeenna xilligan. Qodobadaas iyo qodobo kale ayaad ku daawan doontaan, balse intaanan u gudagelin, qadar adeega bulshada.